Iyadoo ay maalintii shalay u lahayd markii xarunta baadhida dembiyada CID da magaalada Hargeysa loo taxaabay, islamarkaana lagu xidhay laba wariye oo kale ah Cabdirashiid Nuur Wacays, gudoomiyihii guud ee wargeyska Hubsad, iyo tafatirihii guud ee wargeyskaasi madaxa bannaan ee Hubsad, Siciid Khadar Cabdilaahi, ay waxaa markii ugu horreysay dhacdada lagu xidhay ka hadlay hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamuud Cabdijaamac waa gudoomiyaha guud ee ururkaasi, isagoo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Kayse Axmed Digaale iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Xuseen Kurdi, ay waxay si adag u cambaareeyeen falkaasi.
Shalay waxaa dhacay markaa in labadii muwaadin ee weriye ay u tageen xeraalyaha, ay ku yidhaahdeen: "Bahashii maxaad ku haysataa? Haddaad sharci keenin, bahashi waanu soo saarayna iyo soo saari maysaan." Halkaasuu runtii xadhigga weriyayaashu ka dhacay oo uu ku xidhay markaa xeer ilaaliyaha guud. Anagu Sooljaan waanu u tagnay, xeerlaalyaha waanu kala hadalay arrintaa in xal laga gaadho. Xeerlaalyuhu markaa wuxuu ku adkaystay inuu maxkamadda arrintaa geynayo, maxkamadda horgeynayo. Sida maantaba ka muuqatay, fadhigii maxkamadda waa la keenay labadii weriye. Garsoorku wuxuu weydiiyey markaa xeerlaalinta dacwaddii marka horeba lalaa ay ahayd waxaa nimankan lagu haysta in lasoo caddeeyo. Runtii may keenin ilaa hadda dee xeer ilaalintu dacwadda ay arrintaa ku haysta nimankaa. Marka waxaan u aragnaa arrintaa dee in ay tahay in dee xeer ilaalintu haddii ay dacwad ku haysto way ku haysan kartaa qofka, qofkuna inuu ka garbaxaa runtii taala, laakiin in caqabad laga dhigo oo xeerkiina dacwadiina la keeni waayo, wariyayaashiina la xidho, waxaan u aragnaa runtii saxaaf Solja ahaan inay arrintaasi tahay dee qalad. Xeeraalyaha iyo dee xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa runtii wada shaqayntii fiicneed een muddada sanadkaa ka lahayn in caqabadaha iyo kaysaska iyo dhacdooyinka saxaafadda dee iyo ka dhanka ah runtii in wada hadal iyo dee nidaam sharciya loo maro, gaar ahaanna guddoomiyaha maxkamadda sare runtii oo dabaqay xeerka saxaafadda oo ah inaan weriye la xidhin ilaa iyo inta dee dacwad maxkamadda lagu ogeeyo. Waxaan jeclayn xeeraalintu inay markaa procedureka hadda u hoggaansanaato oo ay marto.
Dhanka kale, waxaa iyaguna kulan ay isugu yimaadeen gudaha Hargeysa arrintaasi kaga hadlay, islamarkaana si adag u cambaareeyey falka foosha xun ee lagula kacay suxufiyiintaasi, islamarkaana xabsiga loogu taxaabay sharci la'aan qaar ka tirsan bahda warbaahinta ka howlgasha gudaha Hargeysa.
Haddaan warbaahintana waxaan ku baaqaynaa in la sii daayo mas-uuliyiintaasi, si deg degana xorriyaddoodii loogu soo celiyo. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland xeerlaaliyaha gudaha qaranku in uu dhabarjebinayo qorshihii sharciga ahaa ee uu waday guddoomiyaha maxkamadda sare ee hore u sheegay in warbaahinta aan dib loo xidhi doonin ilaa iyo inta dembigu ku caddaanayo.
Sidaa walaalkaygii igu horreeyeyba sheegay, waxaannu halkan u joognaa oonu cambaaraynaynaa mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad oo dhowaan la xidhay. Sida la sheegaya wararkuna, waxaa la leeyahay waxaa xidhay xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Dee sida magaciisa ka muuqata, nin xeer ilaalinaya oo nidaamka ilaalinaya oo sharciga ilaalinaya ayaa magaciisa ka muuqata. Tiina waxaanu filaynaa inaanu ku dhaqmin oo magaciisiiyo aanay islahayn waxa uu samaynayo. Marka xukuumadda waxaanu ku baaqaynaa in si degdega loo sii daayo mas-uuliyiintaas.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon ku cambaaraynaynaa, aanu cambaaraynaynaa xadhigga labadaa wariye ee maanta maalintii labaad ku xidhan xarunta CID da, iyagoo aan wax maxkamad ah iyo wax lagu soo eedeeyay ayna jirin. Taas waxay caddaynaysaa in ay dalka ka jirto in laysku awood sheegto oo aan sabab la'aan laysku xidhi karo.
Raxiim, annagoo ka mida bahda warbaahinta kala duwan ee Somaliland, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar Cabdilaahi. Runtii xadhigoogan sida ka muuqata uu ka duwan yahay xadhigyadii hore ee warbaahinta Somaliland lagula kici jiray.
Runtii xadhiggaasi wuxuu ahaa mid aan loo soo marin sifihii sharciga ahaa iyo xeerarkii dalka u yaalay, gaar ahaana kuwii warbaahinta u yaalay oo laga tallaabsaday. Sidoo kale arrintani waxa ay ka soo horjeedaa ambalidii ay ku tahay nidaamkii iyo dib u habeyntii garsoorka iyo cadaaladda dalka ee ay wadeen muddooyinkii u dambeysay wasiirka cadaaladda ee cusub iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee cusub.
Si xun uga xunnahay tacadiga foosha xun ee lagula kacay mulkiilihii wargeyska Hubsad iyo tafatirihiisii Siciid Khadar Cabdilaahi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays. Tallaabadii runtii nimankaa lagu xidhay ma ahayn tallaabo sharciya waafaqsan.
Isagoo suxufiga xorriyaddiisa haysta, balse waa laga dul tallaabsaday. Xeer ilaaliyaha waxaan leenahay amaba dowladoo dhan inaan iyadu ismaqlayn oo iyadu kala amar qaadanayn baan yaan anagu u aragnaa arrinkaasi, maadaama guddoomiye maxkamadda sare saa ku dhawaaqay, xeraaliyihii guudna uu xidhay suxufiyiintii uu xabsiga u taxaabay. Dowladda lafteedii baan ismaqlayn baan anagu leenahay.
Waxaana leeyahay waxa ay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan yihiin labadaas suxufi ee Cabdirashiid iyo Saciid, waa la wada arkayaa, waa sharci darro.
Waa arrin aan saxaafadda meellaba ka soo gelin, waa arrin dhabarjab ku ah arrintii uu hore ugu dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare.
Baaraynayna waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in si degdega loo soo daayo xeer ilaaliyaha. Waxaan leenahay si sharci darraabaad ku xidhay, waxaad ka hor imanaysaa amarkii guddoomiyaha maxkamadda sare hore u bixiyuu yidhi yaan saxafi la iska xidhin. Aad baan uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa sharci darrada lagula kacayo saxafiyiinta maalin kasta la xidhaya socota ee gobollada ka dhacaysa ee caasimadda ka dhacaysa. Aad baan uga xunnahay.
Runtii maanta sidaan halkan iskugu nimiba, waxaan halkan aada uga xunnahay xadhiggan sharciga waafaqsanayn ee loo geystay agaasimihii telefishinka Bulshiyo wargeyska Hubsad.
Xasan Axmed Aadan waa xeerlaalyaha guud ee Somaliland. Sida uu warbaahinta u caddeeyey, waa mas-uulka xabsiga u taxaabay labadan suxufi. Ugu horeyn waxa uu sharaxaad gaara ka bixinayaa qaabkii loo diiwaangeliyey wargeyska madaxa bannaan ee Hubsad ka hor intaan loo soo magacaabin xafiiska.
Wargeyskaasi haddaan taariikh yaroo gaaban ka siiyo, waxaa la fasaxay oo halkan laga register gareeyey 23-kii bishii sideedaad 2010. Aniguna waxaan qabtay waqtigaasi xilka. Wuu iga horreeyey waqtigii la diiwaan geliyey, muxuu ahaa, jariiradaasi wuu iga horreysay.
Mar kale waxa uu xeerlaalyuhu sharaxaad ka bixinaya qaabkii ay labada suxufi u xidheen.
Halkan bay igu yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu jariiradii furanno, oo shalay bay halkan igu soo galeen. Waxaan ku yidhi jariiradaasi idinkaabaa laydin raadinayay oo muxuu ahaa si sharci darraa kusoo furtee. Waxa weeyaan jariiradaasi way xidhan tahay, dadkii lahaana ma tihidin, mulkiilihiina ma tihidin, tafaftirihiina ma tihidin, publisherkiina ma tihidin. Markaa jariiradaasi manay soo bixin dalka, horena ugamay soo bixin, iminkana idinkaa bilow, waana haddaad soo saartaan tallaabo sharciyaa laydinka qaadi doonaa. Waanu soo saaraynaa buu yidhi, waxaad doonaysaan ku kaca.
Caburinta saxaafadda Somaliland ma aha mid keliya ku koobnayd xidhitaanka labadan saxufi. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sidoo kale waxaa toddobaadkan gudihiisa xabsiga loo taxaa saxufi Khadar Maxamed oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halka magaalada Ceerigaabana jirdi loogu geystay mid ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaaladaasi. Cagajuglaynta, handadaada iyo sidoo kale xadhigga suxufiyiintu ma aha mid ku cusub bulshaweynta Somaliland, balse waxay ahaayeen kuwo muddooyinka ugu dambeeyey isa soo tara, walow laga raystay bilihii ugu dambeeyey kadib markii ururka suxufiyiinta Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare uga dhiidhiyeen xadhigga suxufiyiinta. Balse mar kale ayay u muuqataa in xeerlaalyaha guud daboolka ka qaadayo cagajuglayn iyo xadhig uu horseed u yahay oo warbaahinta lagula kaco. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.